Soomaali waad isalaamayaa meel kastoo dunida joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan dowladda federaalka Etoobiya la hadlo iyo ragga Soomaalida ugu jira. Etoobiya waa dowlad federaala, qayb weyn bay Soomaalidu ka tahay. Waa dad isku tegay oo maamul samaystay, dowlad samaystay federaala oo ka wada dhaxaysa. Ragga Soomaaliyeed ee madaxda ee noogu jira fariin baan u diraya, waan la hadlaya. Dowladda Etoobiya sidoo kale waan la hadlaya. Dowladda Soomaaliyeedna waan la hadlaya. Horta ugu horeysa, dowladda Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa, wax wanaagsan bay qabatay, waa lagu hambalyeeyaa. Qofku markuu wax wanaagsan qabto waa la hambalyeeyaa. Haddaad mucaarid tahayna waa inaad noqotaa mucaarid constructive oo wax dhisa, ee mucaarid wax baabi'iya ha noqon, weliga ha noqon. Haddaad mucaarid maqasho waxbuu dhisaa, laakiin kan Soomaalidu inta badan waa mucaarid wax dumiya oo destructive ah. Dowladda Soomaaliya waddo fiican bay iminka maraysaa. Magacii Soomaaliyeed bay saf soo gelisay, waad arkaysaan siday ugu guulaysatay in magaca Soomaaliyeed la isticmaalo. Awood bay leedahay dowladda Soomaaliyeed, awood waxay leedahay siyaasadeed ayay leedahay maanta. Awood dhaqaale ma leh, tu militarina ma leh, laakiin tu siyaasadeed oo cuduud weyn bay leedahay, oo badeennii iyo dhulkeenniiba siday dee heshiisyada ay la gashay way noo muuqataa. Marka inaan ku hambalyeyno weeye dowladdeennu waxay qabatay amba Soomaalida waxay u qabatay. Dee innaga inoo shaqaysaaye, wixii ayna tartay waa inaan dee yani ku hambalyeynaa, inaan jiidanno uun maaha. Wax qaldan in laga hadlaa waa sax, laakiin haddana wixii ay qabatay waa in lagu hambalyeeya. Magacii waa la bedelay, dowladda Itoobiyana way naga aqbashay magacii ay ka codsatay dowladdeenu, way yeeleen, waana wax wanaagsan oo dowladda Itoobiyana waan ugu mahad celinaynaa. Waayo Etoobiya dal jaar baan nahay, inagu dad jaaraan nahay, Ilaahay baana iskeen garab dhigay. Inagu choice-ka ma aynaan lahayn, Ilaahay baa choice-ka halkaa ina dhigay. Innaga waxaa laynaga rabaa sidaan u wada noolaan lahayn Etoobiya. Soomaali sidaasaa laga rabaa, dowladda Itoobiyana waxaa laga rabaa, maadaama aynu jaar nahay, sidii aan ku wada noolaan lahayn innaga ayaa ka mas-uula. Samayskana Ilaahay baa sameeyey, laakiin innagu sidii aan u wada noolaan lahayn een u walaaloobi lahayn ee win and win wax walba ugu noolaan lahayn, wax kasta qolo kastaba raalligeliya aan ugu noolaan lahayn baa laydinka rabaa Etoobiya haddaad tihiin, inaad idinkuna na dhowrtaan. Geeskan Africa nabad unbuu kusii waari karaya. Hadday cadaawadi ka bilowdo geeskan Africa, fadhi ma jiro, dabkaasi meel walba uu gaadhaya. Wadamada waaweyn ee Africa, geeskan Africana Etoobiya waa ka mid. Had iyo jeer inay nabadda ilaaliso oo kii ka qayb ka mid ah ee meesha dhibaata ku dhacdana inay u gurmadaan. Waayo nabadda Soomaaliya amba nabadda wadamada kale Geeska Afrika iyagana way khusaysaa, oo dan baa ugu jirta nabadda, dan baa ugu jirta inay Africa, geeskan Africa oo dhan nabad wada ahaado, oy walaal ahaadaan, oy wada shaqaystaan, oy wax walba wadaagaan. Waa dan baa ugu jirta Soomaali iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Uganda iyo kulligood. Danteennu waxay ku jirtaa inaan walaal ahaano. Itoobiyana sidaasoo kale danta Soomaaliyeed baa tiina idinkana idiin dana, oo anigaa ciidankiini usoo diray ee ku dhimanaya. Waayo danta Soomaaliyeed baa idinkana idiin dana. Marka isku dan baa dhahay, Etoobiya iyo Soomaaliya waa isku dan, iyo Jabuuti iyo Kenya iyo waa isku wada dan, Eritrea isku wada dan baa dhahay. Marka dantaa inaga wada dhexaysa aan ku wada noolaano, win and win, aan israali, aan isku ixtiraamno. Saasa ila muuqataa. Nimanka Soomaaliyeed ee dowladda Etoobiya inoogu jira ee magaca Soomaaliyeed matalayoon, had iyo jeer waa inaad idinkoo Etoobiya oo dhan mas-uul ka ah, haddana waa inaad danaha Soomaaliyeed si gaara aad u ilaalisaan ood dowladda Etoobiya aad u fahamsiisaan siday Soomaaliya wax uga jiraan. Dalal waxaan nahay, Soomaaliya waa qabaa'il. Wadamada kale Afrikaankii ma jirto oo qabaa'iladaas way ku yar yihiin. Inkastoo inteena Etoobiya joogto xataa qabaa'ilkaa inagu nahay qabaa'il, laakiin Itoobiyaanka kale qabaa'il maahane, waa qurun qurun ayay u wada shaqaystaanoo waa reero, laakiin inagu qabaa'il baa nahay. Marka dowladda Etoobiya wixii Soomaali uga baahato, dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Erarku wuxuu ku yimiday, qaladku wuxuu ka yimiday Etoobiya ayaa waxay heshiis la gashay qabiil ka mid ah 100-ka qabiilo ee Soomaaliyeed bay heshiis la gashay. Halkaasuu qaladku ka dhacay. Qabiil Soomaaliyeed bay Etoobiya heshiis la gashay oo tiri bad baan idinka kiraysanayaa, sida iyagu sheegayeen, aqoonsina waan idin siinaynaa tirahdeen. Markaa qaladku halkaasu ka dhacay. Dhulka waan idinka kiraynaynaa yidhaahdeen, amba aad kula heshiiseenna iyagoo male, dhul ay iyagu leeyihiin maaha, waa Awdal State weeye, waa dhul ka go-an weeye. Way sheeganayaan, way occupy gareeyeen dhulka ma leha.
Marka idinku maadaama aad Soomaali tihiin, inaad saa ugu sheegtaan wey inayna waxaana suuragal ahayn oo Etoobiya oo dowladda intaa leeg ee awooddaa leh inay qabiil Soomaaliyeed ka dhex doorato 100-kaa qabiil ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya wada degan, ay tidhaahdo heshiis baan la galay. Halkaas horta qalad ka yimid, qaladku waa taas. Laakiin haddaad dowladda Soomaaliyeed heshiis la gashaan ood u sheegtaan dowladda Etoobiya ba prime ministerka ama prime minister ku-xigeenku waa Soomaaliya, inaad u sheegtaan ba inaana qabiil heshiis lala geli karin oo taasi ay keenayso khilaaf Soomaaliyeed amba burbur Soomaaliyeed. Haddii burbur Soomaali uu ku yimaadana, idinkana uu idin soo gaadhayaa oo kama badbaadaysaan masiibada Soomaaliya ku habsatay. Marka dabadda hadduu gurigu gubto, guduhu ma badbaado. Haddii daaraddiinu gubanayso, gudihiinu ma badbaadayo. Marka inaad sidaa dowladda Etoobiya ugu sheegtaan bay ahayd, oo idinka saasaan idin dhaliilaya, maadaama aad qayb ka tihiin dowladda Etoobiya ood prime ministerkii ku xigtaan, ood wasiiradii ku joogtaan, ood safaaradihii leedihiin, ood militarigii joogtaan, inaad dowladda Etoobiya ka dhaadhicisaan bay ahayd. Taas waa idin seegtay idinka, oo tidhaahdaan waxaana aad la heshiinaysaan amba aan la heshiinaynaa haddaan Etoobiya nahay waa qabiil Soomaalida ka mid ah oo weliba isagu aan Soomaalinimada ogolayn, ta uu dheer yahay Soomaalida kale, aan Soomaalinimada ogolayn, oo dad Soomaaliyeed ku duulay oo laayay oo xasuuqay ummad Soomaaliyeed, xasuuqay oo Laascaanood xasuuqo, Boorma xasuuqo, dadku victims u yihiin, Awdal xasuuqay oo victims ay u yihiin. Sidaa inaad uga dhaadhicisaan bay ahayd dowladda Etoobiya ood u sheegtaan. Iminkana wej dariiq fiican ba Etoobiya socotaa. Hadday bad u baahan tahay, dowladda Soomaaliya ayay kala heshiinaysaa. 3300 oo feet, waxaan ujeedaa mayl, oo waxaan leenahay bada 3333 ayaan leenahay oo bada. Waa mudguxannahay, waddanka ugu dheer baan maleenahay xeebta Afrikada. Marka bad way naga heli kartaa Etoobiya, laakiin waxay ku heli kartaa iyadoo dowladdeena kala heshiisa. Laakiin haddii gooni u goosato, aad idinkuna dhegaysanaysaan markay heshiiska la galayaan, war qaladkaa idinkaa keenay, dowladda Itoobiyana idinkaa qaladkaasi geliyey, idinka ayaa geliyey, waa qalad. Waayo waad og tihiin Soomaali qayb weeyaan ka mid ah dalkan Etoobiya. Hadday Etoobiya isku daydo inay Soomaaliya xoog ku soo gasho amba badaheeda ay qaadatana, weligeed nabada kama dhacayso Etoobiya, waad ogtihiin. Oo dee Soomaalidii baa ka mid ah, gobollada ugu waaweyn bay ku jirtaa Soomaalidu. Waa 5 malyuun haddaynay ka badnayn Soomaaliya. Hadday Etoobiya isku daydo inay xoog isticmaasho oo ciidankeeda iyo dadka awooddeeda Soomaalina ku jirto inay dalkii Soomaaliya u isticmaasho, dhibaatada uga imanaysa inaad u sheegtaan weeya, consequencega imanayo inuu yahay disaster oo iyagana dhibaatadu iman karto. Laakiin maxaa wanaaga? Waxaa wanaaga dowladda Etoobiya oo Soomaaliya gacan qabata oo Soomaaliya kala heshiisa wixii ay u baahanta oo baddii kala heshiisa, oo sida waddamada kale Afrikaanka ay badaha u kala isticmaalaan, iyaguna badda Soomaaliya u isticmaasho oo sharci iyo nidaamba u isticmaasho. Waayo inagu badihii waan buuxinaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay u fududayso, inay fududayso laga rabaa. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, war haddii aydan awooddii lahayn, laakiin haddana waxaad haysataan awooddii baad, cilmi baad, waxaad haysataan awooddii dhaqaalo ma haysaan, awooddii militarina ma haysaan, laakiin tii siyaasadeed baad haysaan. Marka haddii uu gobol ku Soomaali uu yidhaahdo waan dhibaataynaya amba uu ka hor yimaado, idinkaa ka mas-uula, dowladdaa ka mas-uula say wax uga qaban lahayd. Wax walba gacantiinu ku jiraa, dowladda aqoonsayaatiin. Xataa nambarkani telefonka la isticmaalaya amba email baalkan ay isticmaalayaan internetka, idinka ayaa ka mas-uula. Gobolka dhanba ka xidhi karaya, gobolka dhanba waad ka xidhi karaysaa. Inaad aqoonteeda leedihiin in kale warkama hayo. Hadduu noqdo gooni goosato, waad ka xidhaysaan internetka, albaabadaad xidhaysaan, xoog baad ku jilba joojinaysaan oo kusii socdaan waxani. Marka waa idinku waxaad bixiseen, garoon aad bixiseen bay ku ciyaarayaan kuwan Somaliland la idhaahday. Waa intu ogolaashihii intaad ogolaateen bay ordayaan ay ku ciyaarayaan. Laakiin inaad soo koobtaan weeyaan ood awooddiina siyaasadeed isticmaashaan. Mar haddaydan tii military iyo tii dhaqaale midna toona maanta aydan lahayn, awooddiina siyaasadeed waana isticmaashaan. Waayo aqoonsigii baad haysataan, dowladnimadii baad gacanta ku haysataan. Gobol idinka go'ay oo Soomaali ka go'ay waad maamuli kartaan, waad sandullayn kartaan, wax walba idinkay gacantiina ku jirtaa. Inaad ku qasabtaan Soomaalida, Soomaalinimada idinka ayaa laydinka sugaya.
Idinkaa ka mas-uula. Dowladdan Itoobiyana inaan ku wada noolaano waa nabad Geeska Afrikee dani ugu jirtaa. Iyaga laftoodu inay nabad ahaadaan Etoobiya dan baa inoogu jirta. Wadamada Geeska Afrika oo dhan bay dani ugu jirtaa. Jabuuti ay dani ugu jirtaa. 120 malyuun weeyaan. Hadday soo dhaqaaqaan dee badday nagu darayaan, laakiin hadday nabad ahaadaan waa la noolaan karaynaa. Haddiise ay ooda soo jabiyaan dee laynama helaayo, 1%-na kama noqonayno, waa baaba'ayna. Iyaga laftooda waa in la eegaa dhibaatadoodu waxay tahay. Haddii ay ku qaboobayaan bad inay helaan, Soomaaliya oo dhan baa wada bada, meeshay rabaan bay ka heli karayaan dowladda, laakiin dowladda Soomaaliyeed baa bixin karta. Ee ma dhici karto in qabiil Soomaaliyeed ay Etoobiya ka doorato qabiiladii Soomaaliyeed oo tiraa bad ayna lahayn iyo biyo ayna lahayn baan idin siinaya, oo iyagu shaqo ku lahayn. Taasi waa qalad, taasi error bay ahayd, waxay ahayd qalad weyn bay ahayd, qaldata cumro la sameeyay ahayd taa inay gasho Etoobiya oo ku ogolaato maahayn, dadkii lahaana maaha iyagu. Waa qalad bay ahayd arrinkaas. Etoobiya inay waa ku dhacday dabin, laakiin iyagu badoonitaanun bay ka ahayd. Laakiin duruufta Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed iyo siday Soomaaliya u nooshahay, nimanka madaxda ee Etoobiya jooga ee Soomaaliyeed ayaa ka dhaadhicin lahaa dowladda Etoobiya inay waxaan ayna shaqaynayn. Iminkana waxaan jecel lahay dowladda Etoobiya inaan sidii hore walaalka u ahayn u ahaano, win aan win ku wada noolaano, nabadgelyo Geeska Afrika oo dhan ay ku wada noolaadaan, la is ixtiraamo oo badda iyo cirka iyo dhulka iyo xuduudaha waddan walba leeyahay waddanka kalena isticmaalo. Taasaan dee anigu ka codsanayaa dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya in la is ixtiraamo ayaan codsanaynaa.